Maxaa keeni kara kalsooni xumada dadku ay ku qabaan caafimaadka gudaha?
Xaqiiqo waxaa jirta runtii ah inaysan Soomaalida, dadka hantida haysta iyo dadka saboolka ah labaduba, aysan ku kalsooneen hanaanka caafimaad ee waddankeena ka jira, private iyo publicba. Dani ku geysay, duruufi kugu qabatay mooyaane iyo qofka aqoon leh mooye, dadka marka hore waxay aadaan farmasi. Farmashu waa meesha ugu horeysa oo qof kasta oo xanuunsado Soomaaliya, xataa midka aqoonta leh, uu horta u aado. Marka uu isku soo tijaabiyo nooc kasta oo daawo ah ayuu aadaa ama aadaa. Marka meesha lagu kala haro meesha waa ama wuxuu aadayaa haddii uu lacag haysta dibadda. Haddii uusan wax lacag haysanin, wuxuu aadayaa dawo dhaqameed iyo hab dhaqameedka caafimaadka. Number yaroo soo haraya waxay aadayaan isbitaalladeena. Annaga waxaan sameynay diraasad 10 sano oo gadaal ah u raacnay caafimaadka dibadda dadka noo aado. Number waa la daabacay, journal baa daabacay, linkiisaan kusoo diri doono, oo caalami ah ficlan. Maxaa la Scopus ku jiro kii agaasimaha isbitaalka Erdogan aan isla sameynay, Dr. Ashraf iyo tiim dhalinyaro ah oo xogta aruuriyay. Marka waxaa noo soo baxday 10kii sano, 2025 ilaa 15, dadka caafimaadka waddankeena soo koraya, nabadaa soo koraysa, caafimaadka dibadda loo aadayna aad u badanaya. Marka shirkadaha waxaa furmeen oo xayeysiis u jooga inay medical tourism fiisaan ku siinayna, gaariyan kugu qaadayna ama ila dhalay. Dadka baahiyaha ay u baxaan marka laga reebo dadka u baxeen xubnaha loo soo bedelo ama dadka kansarka u baxo ama dadka wadnaha qaliinka looga soo sameynaya u baxo oo tiro ahaan yarar, inta kale waxay u aadaan adeeg bixin caafimaad oo waddanka laga heli karo ama baaris caafimaad oo si khaldan loo sameeyey. Masalan, baaritaan uu qofku tegey wuxuusan qabinaa laga sheegay. Waxaa kasii naxdin badan natiijada uu kala soo laabsanay wadamada ajnabiga. Waxaa jira marka waxa la yidhahda caqabadaha caafimaad ee la kulmayo qofka wadan ajnabi doonto. Waxaa kamid ah caqabada luqadda, caqabada cultureka, caqabada dadka u dhexeeya oo tarjumaad iyo noocaas ah.
dhakhtarkii isbitaalkii iyo Udhexeeya,
Daraasaddu waxay sheegaysaa marka nearly 27%, wax badan waaye markii loo fiiriyo, 27% inay la soo laabtaan niyad jab, rajo la'aan iyo ayagoona daryeel ka bixin, markay ugu yartahayna ay bixiyeen $20,000. Taas waa waxa natiijada outcomeka ay ka imaato. Lacagta cadadeeda aageyna annaga dibadda 2024-tii ugu badan cilmibaaristaas. Welibana waxaan rabaa inaan carab ku adkay, waxaan baarayn baasaboorka Soomaaliga ah iyo fiisaha caafimaadka ku baxo.
dadka ku baxa
Kuma jirin dadka fiisayaal kale ku baxo ama baasaboor ajnabi wato ee Soomaaliga ah. Wuu ka badan karaa macnaha. Hal sano oo 2024 ah oo aan qiyaasaya markii COVIDka laga baxay ah, 276 milyan and above ah waxaan geynay hal wadan oo Hindi ah.
Oo dollar.
Oo dollar ah. Waxaa la dhahaa isku celcelis Hindiya waxaan geynaa sanadkii 150, 170 milyan oo dollar. Waxaa ku xigto, ku xigi jirta Turkiga. Hadda Masara afar wadan aan ka sameyno: Hindiya, Turkiga, Masar iyo Ethiopia, oo dadkeenu ay u aadaan Caafimaadka basic need ayay u aadaan.
caafimaad.
Marka dalxiis iyo faajo faajo ma u aadaan. Waxay u aadaan ayadoo qofka loo iibiyey wixii xoole ay qabeen. Waxaan garanayaa wiil loo iibiyey 20kii halaad ee adeerkiis lahaa, kansaraa ku dhacay. Guriga aabihiis lahaa ee loo iibiyey, wadankii la geeyena ku dhintay. Yacni facts oo aan aqaano. Marka waxaana lacagta lagu aado wadamadaasna ma aha lacag faajo faajo oo nin jet haysto oo dalxiisayo.
Maaha.
Medical tourism ma ah ee waa basic need wadankeena ka jira, laakiin kalsooni aan lagu qabin.